Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse muuqaalkan waxaan inta badan diiradda ku saaranaa barnaamijka Koffee with Karan, xalqadii ugu dambeysay oo kasoo wada muuqdeen Saif Cali Khan iyo hooyadiis atirashadii caanka ee barisamaadkii laga dambeeyay Sharmila Tagore. Karan ayaa dabcan ku casuum bandhigan. Sidoo kalena waxaa isla xalqadan waa midii sagaalaad ama 10aad, midii tahay ma hubi, laakiin waxaan hubaa dhammaan xalqooyinkii Karan Johar u qabtay inaan kasoo wada hadlay. Haddaba akhyaaraya, Saif Cali Khan iyo Karan Johar waa laba saaxiibo kaftan ka dhexeeya, laakiin markaan maamada ayaa barnaamijka lagu casuumay. Karan Johar sidiisa wuxuu jecel yahay waxyaabaha muranka dhaliyo ama xasuusiyi laga soo gudbay ee dadka biniaadanka aana ka harin markasta inuu soo qaato. Sidaa darteed barnaamijka waxaa lagu bilaabay Blast from the Past, sheekooyinkii hore oo quseeyo Sharmila Tagore. Karan wuxuu soo qaatay dabyaaqadii lixdamaadkii markii Sharmila Tagore dhar gaagaaban ee bikini loo yaqaano sawir ay ku gashay Hindiya, dharkaas dabcan qabsaday iyo murankii ay dhexda ka gashay. Exactly waxay taariikh ahaan markaa dib u baaray sanadii 1966dii, waa dhacdo caan ah. Coverkii Filmfare Awards ayaa lasoo saaray Sharmila Tagore iyadoo wadato dhar gaagaaban oo bikini ah. Sharmila Tagore wuxuu yidhaha Karan Johar marka, bal ka waran dhacdadaas inta ka hor dhacday, maxay xasuus kugu reebtay markii Hindiga idil ee gilgishay? Sharmila Tagore waxay tirahday, aniga markii waxaan iska ahaa gabadh dhalinyar, sawirada waqtigaas laga qaadaa caadi ila ahayd, laakiin photographerka ama sawir qaadihii Filmfare ka socdo sawirada iga qaadaya aada u walacsanaay. Xitaa wuxuu dhahay, ma hubtaa sawirada noocan inaan kaa qaaday? Anigana waxaan dhahay wax caadiyan u arkay. Balse waxay tirahday, Londonaan aaday. Markii aan London aaday waxaa isoo wacay oo ila soo xiriiray Shakti Samanta, director caan wuxuu waa berisamaadkii laga dambeeyey. Wuxuu dhahay, halkee joogtaa London? Fadlan meesha aad joogto iska joog, hana soo laabanin. Markii kale waxaan dhahay, sidee wax u jiraan? Wuxuu dhaho dabcan ka dhawaaji, sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo laabo, waxyaabo wanaagsaneyn ayaa halkan ka dhacayo. Markii aan imaaday waxaan ogaaday siday dadkay kaga falceliyeen si wanaagsan inaysan ahayn Hindiyo idil aniga igu kaceen. Waxaana lai arkay, ka dhawaajisay, qof dabcan ku caanbaxay in uu dabcan xumaanta faafiyo ama gabdhaha dhaqanka Hindiga ku dhagan dhaqankooda ka bedelayo oo reer galbeed ka dhigay. Waxay tirahdeen niyad jaban caadihin igu dhacay, sidii aan sawirada u galay iyo sida sheekada loo dhigana isma lahan. Qof kastoo anigu way eedeeyey, xitaa fanka Hindi dadkii ugu saameynta badnaa sida Shakti Samanti, shakhsiyaad badan aniga iga soo horjeesteen. Waxay dhaheen dhaqankii Hindi ayaa bedeshay. Hal qof kaliya qalbiga ii qaboojiyo waxayna ka dhawaajisay waa Tiger, jeceelkeedii Mansuur Ali Khan, Seef Cali Khan aabihiis. Waxaan kula kulmay, ka dhawaajisay, qasrigiisa Batuuda. Sidoo kaletana waxaan weydiiyey inuu dadka dhankooda xigo, laakiin wuxuu i dhahay sawiradii aa gashay aada ugu qurux badneed. Taas waxay ii noqotay, ka dhawaajisay, garab istaagii qof ii sameyn lahaa midkii ugu weynaay. Halkaas mar ayaan xasilay, ka dhawaajisay. Kadibna qof kasta wuxuu iga sheego waxa maanan u arkin. Sababtu waxay tirahday xilligaas waa waqtigii aan isguursan rabnay Mansuur. Waxaan dareemay, ka dhawaajisay, walaaca ku aadana Mansuur ama uu asigana dhabar ku xijiya uu kaa tagaa marba haddii bakiinigaas aan ku caanbaxday, balse wuu i garab istaagay. Saa darteed waxay tirahday marka dadka waxay iga sheegaan idil waxba maanan u arkin, qalbiga ii qabo markuu jaceylka ii garab istaagay. Taasi waxay ahayd marka xasuus hore oo Karan Johar maamadan ku qodqodayay oo uu rabo markale dadka dib inuu xasuusiyo dharkii bikiniga gaabnaa Sharmila Tagore xiratay iyo murankii badnaa ee ka dhashay Hindi ku kaceen lixdamaadkii, waa exactly 1966dii ahayd. Markan waxaa loo soo jeeday saaxiibada qiimo badan Saif Cali Khan iyo hooyadiis. Wuxuu dhahay, maadaama barnaamijkan uu yahay Koffee with Karan oo dadka lagu wareysto, sheekooyin lagu soo bandhigo, wax ma nooga sheegi kartaa wiilkaaga Saif iyo arrimo aan laga ogeyn? Saif Cali Khan wuu ogyahay in la geli doonee. Wuxuu dhahayay halkan waxaa u imaan waxyaabo badan aan laga warqabin inaan ka dhawaajino. Saa darteed marka Sharmila Tagore hadasho waxay tirahday, wiilkayga ma rab inaan dhaho waa fulay, laakiin waxay dhahday xilligii uu yaraa wax kastuu ka cabsan jiray. Wuxuu aayay, ka dhawaajay, shakhsi mar kastaba annaga noo baahan cabsi badan dareemo, laakiin waxay dhahday wiilkayga fulay ma uusan ahayn. Saif Cali Khan hadalka dhex galay oo wuxuu dhahay, xitaa waxaan xasuustaa xanuuno badan, dhibaatooyin badan i gaareen, sidaa garab iga siisay. Hadda ka hor xitaa maamada waxay tirahdaa isagoo la ciyaara wiil ilma adeera yihiin oo ciyaarta dabcan waxay wateen falaar iyo qaansal isku tuuray ayaa isha waxaa kaga dhacday falaarta. Cabaadka uu cabaaday iyo xanuunka uu dareemay waxay ahayd waxaan laga sheekeyn karinay, ka dhawaajisay. Taasina waxay iska ahayd kaftan maamada ee Saif Cali Khan ku sheegaysa markuu yaraa inuu iska ahay nin iska fulay ah. Dhinaca kale waxaa la gudagalay Saif Cali Khan fanka markuu Bollywoodka soo galay iyo dhibaatooyinkii uu la kulmay in lagu shaabadeeyey ama suuqa loo geliy inuu yahay mashaqayste kaasoo kasoo daahasedka. Xitaa waxaa la xasuusiyey filimkii Bekhudi iyo sida uu dabcan kaga baxay. Saif Cali Khan wuxuu dhahay qorshaha wuxuu ahaa ani iyo Kajol inaan filimka sameyno. Waa filim Kajol kusoo caanbaxday, Kamaal Sadaani la sameeyey filimkaas. Wuxuu dhahay markii aan maalmo kooban duubay, hadda mar rabo ka dhawaaji inaan si xun kaga hadlo siduu ila dhaqmay directorkii caanka Rahul Rawail.
Wuxuu dhahay filimkuu iga saaray oo Kamaal Sadaani ayuu igu bedelay. Wuxuu dhahay weliba wuxuu igu dhahay waxaa tahay qof mashaqayste ah, setka kasoo daaho, anigana ma rabiyo ka dhawaajiyo filimkayga dabcan inuu noqdo mid adiga dartaada u daaho. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma tihid qof talent eh, Sharmila Tagore hooyo ku ahaan filimka ugu soo dara, adigana shuqul waxaa ii keen soo daahisi waxaas iyo saa darteed. Wuxuu dhahay marka siduu ii canaantay iyo siduu iila hadla Rahul Rawal ma ahayn wax wanaagsan, filimkan uu iga saaray. Kadib waxaa la weydiiyey maxaa dhacay. Saif Cali Khan wuxuu dhahay arrintaas waxay ii keentay Bambay idilna ii gashay inaan ahay mashaqayste. Xitaa wuxuu dhahay aflaan kale oo aan sameeyay waa waaye ama waa la ii diiday. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay mudane Yash Chopra isoo wacay, wuxuu inuu dhawaryaa Seefo, waxaa maqlanaatay qof iska naughty oo dhib badan oo aan mas-uuliyad qaadanin oo filimada kasoo daha setkee, filna inaan kuu dhiibta rabaa, ma kulmi karnaa? Ha, waan kulmi karnaa. Markaan kulan wuxuu dhegeyso, filimkan kuu dhiiba filimka lagu magacaabo Barambara, aan isku keenay atoorayaashii hore iyo kuwa hadda jirayaal caanka soo muuqanayaan, door aan kaa siinaa, diyaar ma tahay? Anigana waxaan dhahay haa, diyaaran ahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay balan ila gal inaad set kasoo daahaynin, ciyaalnimadii iga daayay, wixii lagaa sheegaya ma rabi, suuqa aan ka maqlinaatay qof mashaqaysta ahe, haya ceebeen, filimkana ku dhiibaa. Anigana waa aqbalo dhahay ballankii aan Seef aan la galay Yash Chopra ayaan filimkaas ku sameeyay Barambara. Kadibna wuxuu dhahay suuq waaba ka baxday. Marba wuxuu dhahay haddaa Yash Chopra la shaqeysa cid kale u baahan tahay male, shirkadaha idil waxay aamineen ka dhawaaj inaan ahay qof dabcan nadiif ah oo aanan set kasoo daahan. Seef wuxuu leeyahay yaas dhalinyaranimo way ahayso, xoogaa waxaan iska ahaa qof iska warwareego shaqada aan jecleen, laakiin wuxuu dhahay xirfadeyda markasta inaan ku taagnaado waa rabay. Yash Chopra kaga mahad celinayo ka dhawaajiyay garabku isii, kadibna waaba uu kala kacday. Sidoo kaleeto waxaa haddana laga hadlay Saif Cali Khan noloshiisii qaaskeed inuu ka qarsada markii uu guursaday gabadha Amrita lagu magacaabo Singh, atirashadii caanka ee filimkii Betaab Sunny Deol kula soo caanbaxday. Waxay ahayd Octoobar 1991dii Saif Cali Khan Amrita Singh waxay go-aan ku gaareen inay isguursadaan ayagoo cidna aanan u sheegin. Kadib waxaa hadlay oo goobta ka hadashay setka joogtay oo macnaha barnaamij ka qayb qaadanaya Saif Cali Khan hooyadii Sharmila Tagore. Waxay tiraahday Delhi aan ka imaada, sababtoo familkan waa famil boqortooyo, Delhi degan yihiin, guri weyn qasriga ku leeyihiin, laakiin shaqa Bambay loo soo doontaa. Marka maamada iska guursatay oo Mansuur Cali Khan guursatay, ninka hantiilaha cricketka ciyaari jiro oo laga dambeeyo suldaanka nawaabka ah. Saa darteed Delhi iska degtay. Saif Cali Khan Bambay soo aado ka shaqaysanay. Marka wiilkeeda u xiistay Bambay imaada, haye waryaa iyo warnay dhahday. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan arrin kuu sheegay. Arrinta maxay tahay? Waan guursaday ayaan ku dhaho, waxaan guursaday Amrita Singh. Way iga aamustay uu dhahay Saif Cali Khan maamada. Kadibna wuxuu dhahay isla markiiba wejigeeda isbedelay. Waxaan dhahay hooy, wejigaaga waa isbedelay, maxaa dhacay? Waxay tirahdaa hadda ma wada hadleyna, waqti kalean wada hadleynaa. Isla markiina way iga tagto dheh. Kadibna Amrita, dabcan maamada Sharmila Tagore hadasho, waxay tirahdaa waxaan ku wargeliyey Tiger, waa aabihiis oo ay Tiger u taqaano. Markaan u sheegay asigana waxay ku noqotay layaab. Saa darteed waxay dhahday saaxiibada qiimo badan maamadan iyadoo hadalka sii wadato, Seef waan xasuusiye dhahday markii uu Bambay imaanay ama naga soo tagay, waxaan dhahay wiil yaraa tahay oo dhalinyaro ah, shaqa hadda kugu filan ma haysatid, magac doonaa tahay, waa diiday noloshan qasriga inaad ku noolaatid. Waxaan kaa kugula talin lahaa ama kaa codsan lahaa ha isku guursan adigoo aana noqon qof meel iska soo bixin karo. Marka waxay tirahdaa ballankii wiilkeyga aan wada galnay wuu iga baxay. Saa darteed waxay tirahdaa waxay igu noqotay arrin xanuun ah markuu idhaah hooyo waan guursaday oo shalayaan soo guursaday. Saa darteed maamada waxay tirahday indhaheyga ilina kusoo istaagtay. Ma ahanay ka dhawaajis inaan ka xumahay inuu Amritaasiin guursado, laakiin waxaan la ilmeeyay dhahday hooyan ahay, wiilkayga Bambay uu qariibku iyo cidna aysan u joogin, haddana go-aanka uu qaataa tiisa asoo la daala dhacay inuu haddana sii guursado. Den Saif Cali Khan hadlay, wuxuu dhahayay sababtan u guursado anigoo wiil dhalinyaraha waxay ahayd u dheh Bambayaan joogay, shaqa raadisaan ku jiray, aniga dhan waa isku wareersanaay, familka waxay joogaan Delhi, waxaan isdhow ka dhawaajiyay culayska ku haysta amuu kaa dega haddaa guursatid oo ay heshid qof nolosha kula qaybsato, la halgantid oo guri ah kasoo kacda haddaa leedahay, wax ka fiican male intaa wareerkan ku jirleed, maalinba meel seexan leed, waxa heshidna kula cunto ama kula quudato qof noocaas oo kale ah. Qoftiina waxaa noqoto dha Amrita Singh. Saa darteed waxaan u arko dha Amrita Singh inay tahay qofkii nolosha adag aan ku jira ila qaybsan karto, xaaladaasna aan kaga bixi karo, sababtaasaan u guursado anoo wiil yar oo dhahay. Marka arrinka Seef uu ka dhawaaji waxaa sida nolosha biniaadankaba qeybay ka tahay, wax waaqici ah oo dadka qabsado, qof kasta noloshiisa ku dabaqi karo. Markuu qofka meel qariib ku noqdo, dadkaagana kula joogan, hadduu Ilaahay tala saarto isdhowrniyaho, dhalinyarana waa tahay, waxna ma haysid, waa wareersan tahay. Dadka qaaraa ku fikiran inay guursadaan oo markay guursadaan oo Ilaahay nolosha u iftiimiyayo oo u kala kacdaa. Marka waxaan usoo qaadanayaa wada sheekeysiga barnaamijkan inuu marmarka qaar related leeyahay waxyaabaha nolosha ka dhaco uu Saif Cali Khan sheegay. Xaaladaas waa laga soo gudbay.
Haddana barnaamijka sidii loo wada waxaa laga hadlay kala tagii furiinkii Saif Cali Khan Amrita Singh. Dadkii isla soo qariiba waa kala tageen. Bini aadanka waxaa waaye noloshooda saas iska ah. 13 sano guur ka dhexeey, ugu dambeyntii Saif Cali Khan Amrita Singh waxay go'aan ku gaareen sanadii 2004-tii inay kala tagaan. Arrinkan waxaa ka hadasha markaa maamada oo barnaamijka joogtay, Sharmila Tagore. Waxay tiraahday: "Anigana ma aaminsaneen, Saifna ma aaminsaneen, aabihiisna ma uusan aaminsaneen, familka guudne waxay ku noqoto wax la yaab leh markii ay gaareen go'aan ah in Saif iyo Amrita ay kala tagaan." Sababta waxay tirahdeen siday iskula soo halgameen, xushmada ka dhexeysa, waqtigay soo wada qaateen, ilmaha u joogeen. Waxay tidhahdeen arrin aan filayn ama miiska noo taala ma ahayn qoys ahaan in la kala tagayo. Saa darteed waxay tidhaahdeen waxay ugu noqotay arrin aanan liqi karin, nolosheeda tii ugu adkeed aan maqlay, ayay ka dhawaajisay maamada. Haddana waxay tidhahdeen markaan labada la sheekaysto waxaan dareemay nolosha inay u baahan tahay firaaq iyo sidoo kale nafis qofka inuu dareemo. Amrita Singh waxay igu dhahday, ka dhawaajisay maamada, "Waa idin jeclahay, famil ahaan ixtiraama idin hayaa, laakiin waxaan u baahanay nafis iyo firaaq. Nolosha noocan oo kale kuma sii jiri karin." Marka meel adaga isla gaareen, ayadoo xitaa markaan barnaamijkan ka tago warbaahinta Hindiya inta badan waxyaabay ka qori jireen waxaa qeybka xilligaas in Saif Cali Khan gogoldhaaf uu sameeyey, gabdho kala bartay iyo gabar model Talyaani iyo Amrita Singh uu odayga khiyaanay. Marka waxay u dulqaadan waasa malaha isleeyahay xaaladda isla soo mareen iyo sida Saif uu dabcan meelo kale ugu dhacdhacay, taasaa keenta marka decision ay gaartaa in la kala tago. Kadib arrinkan marka baab uu Saif xoogaa ka hadli kara maa personal aaday u taabanaysa. Maamada warka sii wadata waxay tiraahday qoys ahaan waxaana sii taabtay, dhahday, kala taga labada dhib ma lahanbo, way la qabsan karaan, wayna ka gudbi karaan hadday xoogaa muddo kooban qof walba cidlo uu dareemo, nolosha kale wuu la qabsanaa uu keligiis uu yahay. Laakiin ilmaha dhexdooda yaalla maamada waxay dhahday aad iyo aad kaga walaacsaneen. Weliba waxay soo qaadatay Ibraahim Cali Khan oo kale, markaas wuxuu jiray 3 sano jiray. Marka waxay tidhaahday lamaana isjecel, nolol ka dhexeeyo, ilmahooda yaryar yihiin, gaar ahaan 3 jir oo hooyadiis aabiis furan, aaday u dhib badan tahay. Weliba waxay tidhahday anagana ayaya ahay iyo awoowe ilmaha u baahnay. Ilmaha waxay dhahday indhaha lagu nuursadaa. In go'aanka la gaaray ee noqotay ilmahaas yararka inaysan anaga nala joogi karin, hooyadood ay raacayaan si hooyadood u barbaariso u koriso maadaama ay yar yihiin. Taasaa nooga xanuun badneed ay ka dhawaajisay kala tagga Saif iyo Amrita, owlaadda dhexdooda ka dhalato annaga aan haysanay in nagala qaado, Amrita ay qaadata. Marka waxay ka hadashay marka issue oo very sensitive oo qoyska soo marayo, shalna mar farxad haysteen, marna murug haysteen, iyo kala tagii Saif iyo Amrita Singh iyo sidii qoyska guud ee dalladda ahay u kala burburay. Akhyaarta qiimaha badan, kadib haddana waxaa lasoo galay, waa lasoo gudbay Amrita Singh iyo gabadha hadda u joogto sodohda u tahay, Kareena Kapoor ayaa haddana laga hadlay. Amrita Singh waxay tiraahday Kareena maba ahanba qof dabcan warqasato, nolosheeda waxay dhaba iska simple, ereyda ay ku dhahayso waa simple, laakiin wax kastaba straight toosay ku dhahaysaa, lagama yaabo inay Kareena wax kaa qariso. Waxay soo qaadatay marka intaysan isguursan Saif iyo Kareena Octoobar 2012 ka horaan bartay, dhahday Saif iyo Kareena, waxaana ka dhexeeya waxaa la dhaho life in relationship, nolol wada noolaansho, laakiin aysan isguursan. Waa isfahmayna camal. 5-toon sane saas ku wada socdeen Saif iyo Kareena, waa wada noolaayeen mana aysan isqabin. Arrimahaas bambaayay ku haysteen. Laakiin waxay tirahay maamada markay Delhi iigu imaadeen ayaa iigu darneedoo gurigii qasriga laisku imaaday. Waxay tiri ani saaxiib baan leeyahay, islaamihii hore maamooyinka hore imaanaan waa sheekeysana, Hindi iyo Soomaali isku mid leh, waxba isma dhaamo, waa maamooyinka waa imaadaan waa sheekeystaan. Waxay guriga weynaa maamooyinka ii joogaan oo iisoo qaxwo doonanayaan subaxii iyo galabkii oo joogaan ila sheekeysanayaan. Waxay la yaaban yihiin labadan aan isqabin oo guriga wada degan, wada dhaqmayo, soo wada kacayo, xoogaa shuxshuxdiya badatay. Anigana waxay dhahday hooyaan ahoo waxay way dhibeen warkii. Marka Saif Cali Khan wuxuu igu dhahay, dhahda, "Hooyo, waxaan take it easy, caadi waa nolosha hadda jirta oo dhan life in relationship, dadka waa isla noolaadaan." Weli wuxuu dhahay isfahankeena waxbaa ka dhima markaan gaarno go'aan guur ah, it's okay. Waxay dhahday marka wiilkii wuxuu igu dhahay anoo ka yaaban ayaa hadalkii malaha Kareena ee warkii gaaray. Subax subaxyada ka mid waxay tirahdeen maamooyinka annagoo la qaxweysanayo la joogo ee imaaday, wixii dhammaaba caadi ka dhigtay. Waxay dhegeysteeda waxaan wax iska simple caadi waa, aniga waxaan idinka qaranaya ma jirto, wiilkaaga aniga xiriir nololada nagala dhexeen, life relationship, waa isla noolnahay, markaa isfahnana waa isguursanaynaa. Shuxshuxdii xanta la wadane meesheeba ku dhamaatay. Waxay tirahda marka waxaan ka helay, dhahda, sida ay ugu dhiiratay in issue anaga wax weyn nala ee dadkii hore aan nahay in simple ay kasoo qaado. Waxay tiraahday xilligeygii oo waxay dhahday aniga iyo Mansuur Cali Khan ishukaansanayna guur ka hor, waxay tirahday inaan kulankeena ugu yaraay iska badee nolol ina dhex marto, meel wada degno, wada dhaqano, gacan iska qabsano, waxaasa adkeed. Marka waxay tiraahday waxa Kareena ee miiska lasoo kortay oo ay ka hadashay waxay rabtay, dhahday, sheekada shuxshuxda in lasoo gabagabay. Marka waxay tiraahday ilaa haddana waa sidii, waxay dhahday qof dabcan kaftan badan, si sahlan kuula dhaqmayso, warkeedan uu cadiya, wax ay ku qaranaysa ma jirtay ka dhawaajis, waa qof straight. Marka iyadana waa arrin kale oo ay ka hadasha maamadan.
Waxaa kaloo ugu dambeyntii la guda galay oo Karan Johar soo qaatay, dadkan aysan ka warqabin oo meesha ka sheegay filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo sanadkan soo baxay. Sanadkan waaba dhamaaday, taariikhda waa 1da bisha waa, laakiin waxaan ka wadaa sanadkan kasoo gudbna soo baxay. Ranveer Singh, Alia Bhatt sameeyeen. Doorka waxaa loogu talagalay Shabana Azmi oo Dharmendra uu jecel yahay, laakiin filimka wuu iska diiday. Marka wuxuu weydiiyey Karan Johar sababta uu diiday. Wuxuu dhahay xoogaha xilligaas waxay dhahday COVID-19 jiray, corona jiray, dadkaygana waxay igula tashay inaan banaanka aadin. Sababta waxay tiraa tallaal fiicanna markaas vaccinationkana si fiican ma uusan u hirgelin. Sidoo kalena hadda ka horna waxaa igu dhicilaa kansara kasoo kabtay. Marka familka waxay dhaheen risk ha gelin, saasaa filimkaaga u diiday ka dhawaajisa Karano. Laakiin wax kaloo issue kalean ku diiday inuu doorka yaryahay iyo xun yahay ma ahani, caafimaadkii u cabsaday maamadan ka dhawaajisay, inkastoo aysan tafaasiil dheeraada ka bixin kansarkii ku dhacay iyo qaabkay kaga bogsatay iyo meelaha uu kaga dhacay. Laakiin waxay tiri qof waxaan ahay kansar kasoo kabtay, koronana xilligaas ugu jiray, caafimaadka dartiisa oo familkii ula taliyeen waxay dhaheen filimkaas ku sameyn, banaanka aaday. Marka banaanka waa iska ilaalin jiray ayay ka dhawaajisay. Waa reasonka ugu weyna sheegta. Marka akhyaar, intaasaan dabcan barnaamijkeena Koffee with Karan kusoo koobayna. Malaa waxaan isleeyahay xalqada aad u dheeraata, laakiin very interesting eed kulamaa dadka ay wax badan banaanka soo dhigaan oo idinla wadaago. Waxaan isleeyahay xalqooyinka markaas xiisa yeeshaa. Marka maamadii iyo Saif Cali Khan arrimo badan ay ka hadleen oo xiise badnaa isleeyahay, waxyaabo badan naga qarsanaya banaanka soo dhigay. In fact xitaa aniga hadda barnaamijkan diyaarinaya, markaan waraysiga dhamaystay oo aan dib u diyaarinaya, waxyaabo badan oo aada iisoo jiitay oo aan marka igu horeysa maqlay idinla wadaaga. Idinkan waxaa rajeynaya inaad comment gareyn kartiin ama soo qaadan kartiin mawaadiicda ee wiili hooyadiis ka dhawaajiyeen, waxyaaba idinka qarsanaa oo aan barnaamij kusoo qaadanay. Xasuusin kalena iloobina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.